Kooxdani kubadda cagta ee ka socotay gobolka Sool ayaa ciyaar saaxiibtinimo kusoo dhex martay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mid ka mid a kooxaha ka dhisan magaaladaasi Jigjiga. Waxaana safarka kooxdani ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka gobolka Sool iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolkaasi Sool. Ciyaartooygani ayaa maanta kusoo laabtay dalka, waxaana galbeedka magaalada Gabiley kusoo dhaweeyey islamarkaasina kaga hortagay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley.
Waxaanu kusoo noqonnay dalkeennii hooyo Somaliland. Runtii intii aanu maqnayn aad iyo aad baa naloo soo dhaweeyey, mudane wasiir. Soo dhoweyn caalamiyaa naloo sameeyey. Runtii dhalinyaradu aad bay isu dhex gashay, waana siyaasaddii runtii Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbigeenna Kulmiye, oo waxaynu odhan karnaa waa markii ugu horreysay ee runtii laba kooxood oo kala matalaya laba ciidan, laba gobol, laba qaran ay runtii ku wada ciyaaraan garoonka Jigjiga Stadium. Markaa runtii dareenkayga ma soo koobi karno. Haddana waa farxad labaad in halkan uu wasiirkii dee u sarreeyey wasaaraddeedu noogu yimaado.
Ee gobolka Sool ee beriga dhowto koobka qaaday. Safarka waxaa kaloo nagu welinay mas-uuliyiinta kale wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha waxda ka mid yahay oo ka mid yahay agaasimaha guud, annagoo huwanay magaca sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo matalaynayna. Run ahaantii maanu ahayn koox meesha maraysa Lascaanood, laakiin waxaan ahayn koox qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaysa baanu ahayn.
Wasaaraddeenii dhallinyarada ee ciyaaraha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ciyaartaas waxay ciyaar taariikhi ah oo mudnayd, guul baanaynu ka soo gaadhnay.
Ka nimi gobolka Sool, waxaanu ciyaar saaxiibtinimo la soo ciyaarnay walaalahayga reer Jigjiga Somaliland, annagoo aweeya oo dal kale ku ciyaarayna aan guul soo hoynay, weliba guul taariikhiya soo hoynay, annagoo ahayn kooxdii ugu horreysay ee gobolka gobollada Somaliland dibadda uga baxda ama dal kale ku soo ciyaarta.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan maanta annagoo guul soo hoynay, insha Allah, aan ku soo noqonnay waddankeennii Somaliland. Runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo walaalaheena Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii si meeqaam sarreysa muddadii aanu joognay ee aanu ciyaartooyga wadnay, annaga iyo ciyaartooygiba si fiican oo meeqaam sare noogu soo dhaweeyey.
Gabagaba, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka waramay kulan ciyaareedkani dhex maray kooxda ka socota gobolka Sool iyo sidoo kale koox ka dhisan magaalada Jigjiga.
Horeyse aynu ku fulino isdhexgalka innaga iyo Somaliland iyo dhallinyarada kilinka shanaad, kilinka aad tagteen iyo saa uga mahadnaqdeen. Aad baanu annaguna ugu mahadnaqaynaa iyo sida idiin soo dhoweeyeen inay saa isku dhex galaan iyo si kasii badanba labada madaxweynaha Wajaale ku go'aamiyey, madaxweynaha Mustafa iyo madaxweyne Muuse.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.